Wallaahi baan ku dhaartay, dembi weyn baa gasheen, laydinkagana hadhi maayo, sharcigana waa laydinla tiigsanaya. Qofna xaq uma leh inuu muwaadiniinta ugu baaqo inaanay cashuurta bixin. Waxaad tihiin qaswadayaal, waxaad tihiin cadow magaaladani leedahay, waxaad tihiin qaar aan raalli ka hayn horumarka magaalada. Waxaanad gasheen dembi sharcigeeda laydinku qaadi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. He wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Mayna ay soo gelayso sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maayarka ama duqa magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo si cadho leh uga jawaabay eedeymihii ku socday maalmahanba oo markaasi dowladda hoose ee magaalada Hargeysa buuq iyo sawaxan fara badan uu ka jiray maalmahan, isagoo sheegay maayarku inuu ku maqnaa safar dibadda. Maanta ayay ahayd markii uu guud ahaan cambaarinayay xildhibaan Maxamed Abiib in maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu markaasi safaro ka bixi layahay, waxaana uu u jawaabay guud ahaan cid walba oo maayarka wax ka sheegtay baryahan ama guud ahaanba markaasi dhaleecaynaysay. Maayarka oo shir jaraa'id oo aada markaasi uu isagoo u cadhaysan uu qabtay ayaan eegi doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Iyo Somaliland oo ugu dambeyntii shaacisay wakhtiga kama dambaysta ah ee la saxiixi doono ama guud ahaan markaasi uu dhici doono heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Muddo dheer ayaa laga dhursugayay in Somaliland ay ku dhawaaqdo wakhtiga kama dambaysta ah. Haatan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey shaacisay guud ahaan wakhtiga kama dambaysta ee Somaliland la aqoonsanayo. Haddaba dhanka Itoobiya ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale iyaguna wakhtiga ay markaasi sheegeen ama ay shaaciyeen dowladda dalkaasi Itoobiya oo iyaguna u diyaargaroobaya dhankooda inay markaa heshiiskaasi saxiixaan oo qodobo badan oo uu ka mid yahay aqoonsiga Somaliland uu ku jiro. Iyo nin markaasi toogasho ka geystay gudaha magaalada London ee caasimadda dalka UK. Argagax iyo weliba markaasi cabsi fara badan ayaa laga dareemay magaalada London ee caasimadda waddankaasi, waxaana la tilmaamay in laga cabsi qabo inay dhacaan weerar dheeraad ah oo ka dhaca caasimadaha dalalka reer Yurub, iyadoo la shaaciyey goor horeba, waa bishii hore ah, in markaasi ay dhici karayaan weerar argagixiso oo ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee wadamada reer Yurub. Ayaa haatan waxaa bilaabay caasimadda dalka UK ee London oo nin seef ku hubaysan oo maanta dad badan halkaasi markaa ku laayay. Iyo sidoo kale wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo aan eegi doono, taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Turkiga ayaa halkaasi gaadhay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliye Sanbaloolshe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa Somaliland ay shaacisay ugu dambeyntii wakhtiga kama dambaysta ah ee ay markaasi soo gabagaboobi doono heshiiska isafgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray bilowgii sanadkan, waxaana ilaa iyo haatan markaasi ay labada dhinacba ka dhursugayaan in qalinka lagu duugo heshiiskaasi. Somaliland oo dhankeeda laga dhursugayay inay markaasi shaaciso wakhtigaasi oo la tilmaamay in Itoobiya ay guud ahaanba Somaliland ka dhursugaysay dhankeeda oo Itoobiya ay diyaar ahayd oo iyadu wax walba oo ku saabsan heshiiskaasi Itoobiya diyaar ayay u tahay, waxaana ay sugaysaa oo keliya in Somaliland ay soo dhammaystirto arrimaheeda kala duwan iyo wadatashyadii u socday oo heshiiskaasi la saxeexo. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shaacisay in labada bilood ee soo socdaa guud ahaan markaasi qalinka lagu duugi doono heshiiskaasi safgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxa ay tilmaantay markaasi war lagu baahiyey warbaahinta dowladda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya heshiiskii safgaradka uu dhici doono markaasi sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana lasoo gabagabayn doono labada bilood ee markaasi soo socda in la saxeexi doono heshiiskaasi. Waxaa guud ahaanba la ogyahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u saaray guddi arrimahaasi markaas soo turxaan bixiya oo la kulma qaybaha kala duwan ee bulshada si markaasi loo diyaariyo oo Somaliland ay ugu diyaargarowdo guud ahaanba heshiiskaasi. Somaliland ayaa ka cabsi qabta in wax la hoos mariyo, waxaana ay qabsatay looyaro caalami ah oo markaasi dunida ah oo arrimahaasi u lafaguray. Haatan la tilmaamay inay soo karkarinayaan heshiiskaasi loo diyaarinayana inuu markaasi diyaar noqdo oo qalinka lagu duugo. Labada bilood ee soo socota waxay noqonaysaa markaasi in kadib 18-ka May uu dhici doono heshiiskaasi safgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waxaa sidoo kale la ogyahay in markii hore ay dad badani tilmaamayeen in 18-ka May ay Somaliland markaasi kusoo beegi doonto waqtiga ay guud ahaanba dowladda Itoobiya heshiiskaasi qalinka ku duugi doonto, balse arrimo kala duwan oo soo baxay ayaa la tilmaamay inay markaasi dib ugu dhaceen, iyadoo markii hore la doonayay in lagu beego maalinta 18-ka May oo ay noqoto maalin markaasi ka duwan maalmihii hore ama 18 Meeyadii hore ee lasoo xusi jiray ee Somaliland ay soo xusi jirtay, iyadoo la doonayay in 18-kan May ee sanadkan 2024-ka Uu noqdo sanadkii ugu horreeyey ee Somaliland oo aqoonsi ka haysata mid ka mid a wadamada waaweyn ee dunida ay markaasi gasho. Balse waxaa sidoo kale ay Somaliland geli doontaa maalinta 18-ka May iyadoo haysata heshiis ama guud ahaan markaasi aqoonsi hordhaca oo ay dowladda Etoobiya sii aqoonsatay goor horeba. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa si cadho leh maanta markaasi uga jawaabay eedeymo maalmahanba ku socday oo markaa loogu jeedinayay dhul ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo la tilmaamay in dowladda hoose ay boobeyso, islamarkaana ay markaasi dooneyso inay ka hirgeliso dhismayaal kala duwan, iyadoo dad shacaba oo dan yara markaasi halka ay ku ganacsanayeen ama ay markaasi quutalyankooda kala soo baxayeen. Arrinkaas oo la tilmaamay inuu yahay arrin guud ahaan ka hor imanaya biniaadantinimada iyo sidoo kale waxyaabihii loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa dowladda hoose ee magaalada markaasi Hargeysa, haatanna ah maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa, taageero badanna weli ku leh magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maayarka oo markaasi ka hadlay arrimo fara badan ayaa shir jaraa'id oo dheer uu qabtay oo Hargeysa uu ku qabtay, saxaafadduna ay su-aalo ka weydiiyeen, waxa uu tilmaamay in aanay cidna u joojin doonin dowladda hoose, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay u maleeyaan inay markaasi wax kusoo kordhinayso Somaliland. Waxaa la ogyahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray amar lagu joojinayo guud ahaan markaasi dhisme laga waday xarunta Gobonimo ama guud ahaanba suuqa xisbiga oo halkaasi la doonayay in laga dhiso degmada 26-ka Juun dhisme ay leedahay. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii qayladhaan aada u badan ay soo gaadhay uu go-aan ku gaadhay isaga iyo xukuumaddiisu in la joojiyo dhismahaasi. Balse haatan waxa uu sheegay guud ahaan duqa magaalada ama maayarka magaalada Hargeysa in la wadi doono meel walba oo dhismo uu ka socday ama guud ahaan markaasi la doonayay in wax laga hirgeliyo oo dowladda hoose ay waday inay sii wadi doonto oo aan cidina loo joojin doonin. Waa tahay. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay markaasi tilmaamayaan in halkaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ama nabad sugidda qaranka ee Sanbaloolshe ay ku qaabileen taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Turkiga oo halkaasi soo gaadhay. Turkiga ayaa la ogyahay in uu waday markaasi howlo ballaadhan oo baryahanba ka soconaya magaaladaasi Muqdisho oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlihii kala duwanaa ee markaasi Soomaaliya laga waday. Dowladda Soomaaliyana xilligan cidda keliya ee garabkeeda taagan ee la arkayo waa dowladda dalkaasi Turkiga. Wadamadii kale ee markaasi markii hore la filayay inay garab siin doonaan haatan waxay u muuqdaan inay mid mid usii siibanayaan oo ay ka garab baxeen guud ahaan markaasi dowladda Soomaaliya. Waxaa la ogyahay Imaaraadka Carabta inuu markaasi dhowr biloodba haatan uu guud ahaan u muuqdo inuu kasii baxayo taageeradii dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Jenaraal Gordon. Ka horna waxaa la tilmaamayay in markaasi ay jiraan arrimo kala duwan oo xurgufa. Sidoo kale wadamadii iyaguna horey markaasi dowladda Soomaliya u taageeri jiray ee Qatar ay ka mid tahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu kumaysa soo dhawaanin. Sidoo kale Maraykanka ayaa isaguna haatan kasii baxaya oo ahaa wadamadii ugu dambeeyey. Maraykankuna waxa uu ka xanaaqsan yahay ciidamada Danab musuq maasuq lagu sameeyey raashinkoodii iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay ciidankaasi Danab oo la tilmaamay markaasi in la musuq maasuqay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu wajahayaa culays iyo cadaadis aada u ballaaran, maadaama wadamadii gobolka qaar ka mid a kuwii ugu saameynta badnaa oo Etoobiya ay ka mid tahayna ay isku dhacsan yihiin, ciidamo badanna ay ka joogaan Etoobiya wadanka gudihiisa. Sidoo kale wadamadii kale ee gobolkuna ama IGAD iyo sidoo kale Jabuutina ay u muuqdaan in mid walba uu danihiisa raacday oo haatan aanay jirin cid markaasi la kalkaalaysa ama markaasi la baritaaraysa kooxaha argagixisada iyo la dagaalankooda. Waxa uu arkayaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladiisu ay xun tahay haatan. Dowladda Soomaaliyana waxay u baahan tahay oo keliya badbaado haatan in la badbaadiyo oo guud ahaan kooxda argagixisada ee Shabaabka laga badbaadiyo inay ku dhacdo sidii markaasi Afghanistan oo kale, in halkaasi markaa ay kooxdaasi argagixisada ahi la wareegto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.